Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Dhuusamareeb, kulamo xalay ka dhacay Dhuusamareeb, qodobo la isku mari la'yahay iyo xaalka shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda oo maanta furmaya ayaan wararkeenna ku soo qaadan doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo olole aan la filin ka bilaabay Dhuusamareeb xilli uu damacsan yahay hirgelinta qorshihiisa ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Xog ku saabsan madaxda maamul goboleedyada oo laba qodob oo dhabarjab ku ah qorshaha Villa Soomaaliya hordhigtay madaxweyne Farmaajo. Warbixin taabanaysa mowqifka madaxweyne Farmaajo kadib kulamadii uu Dhuusamareeb kula yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Villa Soomaaliya oo si lama filaana u bedeshay mowqifkeeda Axmed Madoobe xilli Farmaajo uu tanaasul u muujiyey madaxweynaha Jubbaland. Kulamo shaki weyn abuuray oo Sheikh Shaakir uu ka wado dalka Turkiga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo afduubtay 60 qof oo isugu jira odayaal, haween iyo caruur. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalka Xulashada Wararka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo, muuqaalkaana like saar si dad badan ay u gaaraan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Dhuusamareeb, kulamo xalay ka dhacay magaaladaasi iyo qodobada qaar oo laisku mari la'yahay. Wararka maanta aan ka helayno xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay mar kale xalay isugu yimaadeen kulan gaar ah, kaas oo iga arrinsanayeen qodobada lagu soo qaadi doono shirka la filayo in maanta uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulankii xalay ayaa ku saabsanaa sidii loo jaangoyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geedi socodka siyaasadda doorashooyinka iyo amniga qaranka. Sida aan xogta ku helnay, kulankii xalay ayaa doodo adag oo ku saabsan doorashada ay hareeyeen, iyadoo aysan jirin wax isfaham ah oo laga gaaray ajendayaasha kulanka weyn ee la filayo inuu maanta si rasmi uga furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulankii xalay ayaa la sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in wixii markaasi la isku fahmi waayey shalayto xal laga gaaro si kadib loo wada aado shirka maanta la filayo inuu furmo. Ujeedada ugu weyn ee kulamadii xalay ayaa ahaa in markaasi la isku raaco shirka weyn waxyaabaha lagu soo qaadi doono, maadaama uu yahay midka dadka oo dhan iyo warbaahinta u furan, islamarkaana aan dood iyo buuq lagu muujin karin halkaasi. Dhinaca kale, wararka aan helayno ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay weli ku adkaysanayso doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo Soomaaliya 2020, taas oo ah caqabad taagan islamarhaantan u baahan in xal laga gaaro. Waxa ayna horseedi kartaa arrintaasi in dibudhac kale uu ku yimaado shirka Dhuusamareeb. Ila ka tirsan mas-uuliyiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacadihii tegay ayaa xaqiijiyey inay jirto kala aragti duwanaanshiyo ku saabsan qaabka doorashada oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dadka uu la kulmo u sheegay in la gaaray xilligii Soomaalida ay go'aan ka gaari lahaayeen dadkii matali lahaa, islamarkaana uu rajaynayo in riyadaas uu u dhabeeyo. Wararka kale oo aan si hoose u helayno ayaa sheegaya in laisku fahmi la'yahay ajendayaasha shirka weyn ee Dhuusamareeb ka furmaya maanta wixii lala hortegi lahaa, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ka cabsi qabo in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay halkaasi buuq iyo arrimo kale ku furaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ole ole aan la filin ka bilaabay Dhuusamareeb xilli uu damacsan yahay hirgelinta qorshihiisa ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan si aan la filayn ole ole uga bilaabay magaalada Dhuusamareeb, kaasi uu ku doonayo inuu taageero uga helo qorshihiisa ah in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo 2020. Madaxweynaha oo Jimcihii tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo gaargaara la yeeshay dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, wuxuuna sidoo kale kulamo guud la yeeshay ra-iisul wasaaraha iyo saddexda madaxweyne ee maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu xisbi la ah madaxweynaha. Shalay ilaa iyo xalay ayuu madaxweyne Farmaajo kulamo gaaragaara la qaadanayay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo, waxaana xogta laga helay kulamadaas ay sheegayaan inay durbaba kala qaybsameen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu taageero u muujiyey qorshaha doorashada madaxweyne Farmaajo, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu shirarka guud uu ka qaybgalayo isagu ka gaabsaday inuu mucaarado qorshaha doorashada ee Farmaajo uu wato. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad uga hor yimid qorshaha madaxweyne Farmaajo ee Doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo, waxaana kulamadii uu la yeeshay ay ku dhammaadeen iyada oon wax isfahama laga gaarin arrinkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna la sheegin in mowqifkiisa aanu caddayn oo uu isu bedelay mas-uul aan goyn lahayn xilliyada uu ka qaybgelayo shirarka madaxweyne Farmaajo la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada. Wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa lagu waday inuu shalay ka furmo magaalada Dhuusamareeb, iyada oo arrinkaasna uu carqaladeeyey khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, maadaama madaxweyne Farmaajo uu si cad u sheegay inuusan diyaar u ahayn tanaasul uu ka muujiyey qorshihiisa doorashada oo huwan muddo kororsi loo sameeyo xafiiskiisa. Dhanka kalena, madaxda maamul goboleedyada ayaa laba qodob oo dhabarjab ku ah qorshaha Villa Soomaaliya waxay hordhigeen madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo saacadihii lasoo dhaafay shir ku lahaa magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay go'aan ay u midaysan yihiin oo ku saabsan doorashada dalka hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Xasan Maxamed, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iyagu go'aansaday inay madaxweyne Farmaajo u gudbiyeen go'aankooda kama dambaysta ah oo ka kooban laba qodob. Qodobada ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada hordhigayeen madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ugu muhiimsan inay doorasho qof iyo coda dalka ka dhici karin, islamarkaana aysan jirin wax diyaar garow ah oo doorasho qof iyo coda lagu qaban karo, iyagoo isla qaatay in qaab doorasho oo ka duwan doorashadii 2016-kii la qabto. Qodobka labaad ee madaxda maamul goboleedyada isla qaateen ayaa ah in guddi markaasi ka kala socda xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada loo saaro inay kasoo shaqeeyaan nooca doorasho ee ku dhici karta muddada u harsan dowladda federaalka ee hadda jirta. Waxaa go'aanka madaxweynayaasha maamul goboleedyada la isla gartay inay hordhigaan madaxweyne Farmaajo saddex madaxweyne oo kale ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Saciid Deni hogaamiyaha Puntland iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo iyagu isku raacay in qodobadaas aan lagala gamban madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarhaantana miiska loo saaro. Madaxweyne Farmaajo ayaa qodobadan waxay ku noqonayaan dhabarjab, maadaama madaxweynuhu uu ku taamayo in dalka ay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, iyadoo xusad mudan tahay in wakhtigan aysan suuragal ahayn in dalka ay doorashadaas ka dhacdo, xilli uu doonayo madaxweynaha in uu sidaas ku helo muddo kordhin. Markaana haddii aynu eegno warbixin taabanaysa mowqifka madaxweyne Farmaajo kadib kulamadii uu Dhuusamareeb kula yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu kulamo kala gedisan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka waxaa u soo baxday in qorshihiisa ah doorasho qof iyo cod ah inay markaasi noqon karto mid aad u hooseysa, maadaama ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre uu isaguna la safan yahay madaxweynayaasha dalka ka jira, xilli madaxweynaha uu doonayo in muddo korrin uu helo. Ilo ka tirsan mas-uuliyiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay xaqiijiyeen inay jirto kala aragti duwanaansho ku saabsan qaabka doorashada oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxda maamul goboleedyada ee la kulmay madaxweynaha iyo xataa xubnaha bulshada rayidka ah waxa ay madaxweynaha u sheegeen in laga tashado jidka ugu habboon ee doorasho loo geli karo, loona baahan yahay doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweyne Farmaajo ayaana haatan waxa uu dareemayaa in uusan socon doonin qorshihiisa ah doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo, xilli dhammaan madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo xitaa ra-iisul wasaarihiisa ay iyagu doonayaan in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo. Haddii doorashada wakhtigeeda ay ku dhacaysana aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Villa Soomaaliyana waxa ay dabcisay mowqifkeeda ku aadan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dabcisay mowqifkii ay ka qaadatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan kahor shir madaxeedka loo asteeyey Dhuusamareeb. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe loo adeegsaday madaxweynaha Jubbaland, tallaabadaas oo ka duwan go'aanka dowladda federaalka ka soo baxay horraantii sanadkan. Dhowaan ayay ahayd markii xafiiska madaxweyne Farmaajo uu shaaciyey inuu Axmed Madoobe u aqoonsan yahay madaxweynaha kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Jubbaland oo ganafka ku dhufatay go'aankaas ayaa xustay in dastuurka kumeelgaarka ah uu xeerinayo in aysan aqoonsi uga baahnayn maamulada, islamarkaana awood uu siinayo inay markaasi maamulato doorashadeeda. Bayaanka Villa Soomaaliya ku bedeshay aragtideeda ayaa ka dambeeyey markii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada ay Dhuusamareeb ku yeesheen shir hordhac u ah wadatashiga loo dhan yahay. Kahor kulankan, Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ay uga wada hadleen shirka soo aadan iyo tabashooyinka laga tirsanayo dowladiisa oo muddo xileedka uu ka dhammaanayo Febraayo 2021. Tallaabadan ayaa u muuqata mid ay Villa Soomaaliya.
Kaga hortegayso wejigabax amaba burbur ku yimaada shirka muhiimka ah ee la filayo in saacadaha soo aadan uu Dhuusamareeb ka furmo. Dowladda Farmaajo ayaa ku guuldaraysatay inay saameyn ku yeelato doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday Kismaayo. Kadib khilaafkaas, tallaabooyinka ay ku curyaaminayso maamulkiisa ayay qaaday. Xayiraad dhanka hawada, isku dayo militari ayay gobolka Gedo ku qabsatay iyo xarig mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii amniga ee Jubbaland oo Muqdisho lagu xiray, inkastoo mar dambe uu baxsaday. Ugu dambayntiina, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay afduubteen 60 qof oo isugu jira odayaal, haween iyo caruur. Wararkaan ka helayno gobolka Baay waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dad badan ka afduubteen tuulooyin hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolkaasi. Dadka ay afduubteen Al-Shabaab waxaa tiradooda lagu sheegay in ka badan 60 qofood oo u badan odayaal, haween iyo caruur. Dadka ku nool deegaanka Lahobare oo hoos tagta degmada Buurhakaba, islamarkaana ah halka laga afduubtay dadka ugu badan, ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in Al-Shabaab dadkii ay afduubteen ay la aadeen dhanka deegaanka Iidaale oo ay maamulaan. Dadka xogtan aan ka helnay ayaa sababta loo afduubtay dadkaas noogu sheegay inay salka ku hayso dagaal maalmo ka hor ka dhacay goob warbiyood ah oo lagu murmay. Sida dadkan ay noo soo sheegeen, Al-Shabaab ayaa biyihii ku jiray goobtaas waxay isku dayeen inay ka iibiyaan dadka deegaanka, waxaana arrintaas ka dhiidhiyey oo dagaal ku qaaday dhallinyaro is-abaabushay oo ka soo jeeday dadka deegaanka. Weli ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhacdadan ka hadlay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkoodii xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.